Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waa ay cakiran tahay baasha, meeshii laga filayay mooye meel kale ayay ka biyo keentay, oo waxaa muuqata in marba marka ka dambeysa culeysyada Villa Soomaaliya qabsanaya ay sii xoogeysanayaan. Meel aan ka fogeen taalada Sayidka oo uu degan yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, waxaa lagu arkay ciidamo wejiyada soo duubtay oo baasuukayaal wata oo dhinaca madaxtooyada kusoo wajahan. War deg deg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muujinaya in dagaal xoogan uu ka socdo agagaarka guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka degay meel aan ka fogeen madaxtooyada Soomaaliya, degmada Howlwadaag, xaafadda Barmuudo, iyadoo la sheegayo ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in weerar ay ku qaadeen guriga Xasan Cali Khayre oo ay joogaan siyaasiyiin kale oo xildhibaan Jacfar uu ku jiro, xildhibaanad Faiza Jayta ay ku jirto, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sanbalooshe uu ku jiro, ugaaska guud ee beesha Mursadana in halkaas uu joogo sidoo kale la sheegayo.
Halkan waa xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Saa u jeedaanba, dadka xaafadda ayaa ka barakacaya xaafadooda kadib markii ciidamada Xasan Cali Kheyre oo uu soo degay guriga xildhibaan Jacfar.
Oday, oday, meesha soo leex, waa soo qola ana ku imaane.
Tani oo ah fariin Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishaha amni ah qofna inuusan ka iibin karin, oo ay tahay in uu Xasan Sheekh talada dhexda soo dhigo. Waxaa guriga Xasan Cali Khayre tegay ugaaska guud ee beesha Mursade, waxaa tegay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sanbalooshe, waxaa tegay xildhibaanad Faiza Jayte, waxaa tegay xildhibaan Jacfar Maxamed oo gurigaba iskale, iyo siyaasiyiin kale oo halkaasi ku qulqulaya. Ciidamada dhammaan siyaasiyiintan taabacsanna halkaas ayay joogaan oo difaaciyay xirteen, iyadoo meel aan ka fogeenna ay joogaan ciidamada daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna difaacyo adag ayay ciidankiisa xirteen, waxaana uu qabsaday gelinkii dambe ee maanta munaasabad ballaaran oo ka dhacday guriga degmada Cabdulcasiis uu ka degay ee uu leeyahay Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, oo lagu daahfurayay xarun cusub oo xisbiga Himilo Qaran uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan daartaas ugu dheer waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada kale ee siyaasadeed ee socda waxay la xiriiraan ergooyin madaxweyne Xasan uu u diray mucaaradka oo soo guuldaraystay iyo mucaaradkii uu yiri Xasan ma aamineyno, iska baxa. Waxaana ka mid ah qaar ka mid a ogaasyada beelaha Hawiye oo halkaasi iyaguna gaaray guryaha mucaaradka ay leeyihiin, laakiin natiijo darro halkaasi kala soo laabtay. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid a xildhibaanada mudaxileedkooda uu dhammaaday ayaa isaguna sheegay in banaanbaxa uu dhici doono, cidna aan looga heebeysanayn. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay berito in ay banaanka soo wada istaagaan.
Yaalo wariyaal baa tihiin, soo arka xaafadaha wareega, soo arka. In wax laydiin sheega uma baahnidin, soo arka wixii carrada ka jira. Haddaba waadna arkaysa. Kuma jirno banaanbax nabadeed oo dastuuri ayaa la qorsheeyey, kaasaana qorshuhu yahay. Baan rajaynaynaa insha Allah waddankuna inuu sharciga kusoo laabto, sharcigu shaqeeyo, dowladnimadu shaqayso, wax heshiis lagu yahayna waddankan ay ka dhacaan haddii alla yidhaaho.
Mucaaradka waxaa leeyahay ciidan urursi iyo banaanbaxyo fidno watay ka shaqaynayaan inay qabtaan, ay dowladdaas idinku eedeynaysaa.
Qolooyinka yidhi baa la weydiinaya. Annaga hadda arrintaas kuma jirno. Banaanbax nabadeed oo dastuuri ayaa la qorsheeyey, kaasaana qorshuhu yahay in la qabto haddii alla yidhaaho.
Laakiin ma jirtaa in ciidamo badan oo dowladda ka tirsan oo idinka xaggiina ah inaad xaafadaha qaar aad geyseen?
Sidoo kale hanjabaado ayaa soo gaaraya ciidanka mucaaradka ilaalinaya iyo saraakiisha oo laga dalbanayo inay talisyadooda dib ugu soo laabtaan, haddii ay kusoo laaban waayaanna mushaaraadka in laga jaran doono oo dhibic la saari doono. Laakiin qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka u abaabulaha habqabiileedka ee siyaasiyiintooda difaacaya ayaa arrintaas iska diiday. Soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Aniguna waxaan ahay Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay haddii ay tahay. War deg deg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muujinaya in dagaal xoogan uu ka socdo agagaarka guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka degay meel aan ka fogeen madaxtooyada Soomaaliya, degmada Howlwadaag, xaafadda Barmuudo, iyadoo la sheegayo ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
In weerar ay ku qaadeen guriga Xasan Cali Khayre oo ay joogaan siyaasiyiin kale oo Xildhibaan Jacfar uu ku jiro, Xildhibaanad Faiza Jayta ay ku jirto, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sanbalooshe uu ku jiro, ugaaska guud ee beesha Mursadana in halkaas uu joogo sidoo kale la sheegayo, iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa ee magaalada caasimada ee Muqdisho xilligan muuqaalkan aan duubayo, iyada oo halkaas wariyaal ay ku jiraan dadka jooga sidoo kale oo u tegay in xog ay halkaasi kasoo helaan. Sida wararkeygii aad ku daawanayseena, xaaladda ayaa mar kasta la filan karay in xabad ay bilaabato. Intii barnaamijka aan duubayay ayaana warbixintan la isoo gaarsiiyey. Haddaba qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ayaa kasoo waramay halka xabaddu ay ka socoto oo durbadiiba caawa dadku ay ka qaxayaan. Sidan ayaa xaaladdu ay tahay, bal ila daawo.
Halkan waa xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Saa u jeedaanba, dadka xaafadda ayaa ka barakacaya xaafadooda kadib markii ciidamada Xasan Cali Kheyre oo uu soo degay guriga Xildhibaan Jacfar iyo ciidamadii dowladda ay halkan isku fara saareen. Sidaa ujeedaanba, dhawaqa rasaas culus ayaa dhacaya iyo weliba hub laysku adeegsanayo oo jugtiisa dabcan xaafadaha laga joogi la'yahay. Rasaasta ayaana dadka guryaha ugu tegaysa, iyadoona dadkii ay la carareen caruurtooda iyo wax walba ay ka gaaraan, naftoodana ay la baxsanayaan. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Ilaahu nabadbaadi, Rabbi Raxmaano. Muslim ma haysano waa. Oday, oday, meesha ka soo leex, wiilka waa soo qola, ana ku imaano.
Haddii qawidan soo baxa.
Kan intaan noo fiirina keen.
Way istaagtay kala xabadda hadda, xabad goosgoos socota marka qaar, laakiin wax waaliya la isku isticmaalay. Dig akay dhan ya guriga ka bilaabataa run waa.
Muqdisho oo maalmo nabad ahayd, galabta waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta, kuwa fudud iyo kuwa culusba. Waxaa halkan oo ah degmada Howlwadaag dadka ayaa ka qaxayo kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, siyaasiyiin mucaarada oo doonayay berri inay banaanbax weyn ka dhigaan caasimadda oo muddo nabad ahayd. Hadda waxay u muuqataa in amnigii gobolka Banaadir maalmahan uu farcidada ku taagan yahay, siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladdana ay u muuqdaan kuwo si weyn ugu kala aragti duwan hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filada uu ku joogo, ay doonayaan in filada uu ka baxo. Dadka ayaa ka baxayo oo ka qaxayo. Halkan waa degmada Howlwadaag sidaad u jeedaan, waxaana muuqato in gobolka Banaadir muddo ay amni ahayd in siyaasiyiin isku haysto dadka dushooda ay hadda dadku qaxayaan. Sidaa u jeegtaan gadaasheenna waxaa muuqdo dad halaabtoodii wato oo ka baxaya xaafadahoodii degmada Howlwadaag oo muddo amnigeed ayna ku noolaayeen.
Dhaawac waa kaas Cabdibilaal saarooya. Dhaawac ciidanka Cabdibilaal saarooya. Ciidan waa ciidan. Haa, dhaawac waa ninkaas. Haa, waa la saarooya. Ciidanka dowladda waa kuwan. Dowladda waa. Maya, ciidanka le waa.
War deg deg ah oo magaalada caasimadda ee Muqdisho naga soo gaaray ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka socdo agagaarka guriga Ex ra-iisul wasaare musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degay meel aan ka fogeen madaxtooyada Soomaaliya, xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Guriga Xasan Cali Khayre oo villada saaran waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaa ku biiray siyaasiyiin badan saacadii aynu kasoo gudubnay, sida Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyo hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaan Faiza Jeyta tagtay, xildhibaan Jacfar Maxamed oo guriga iska lahaa joogay, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ugaaska guud ee beesha Murusade ayaa ka mid ahaa dadkii goordhow la tabinayay in gurigaasi ay tageen oo waan waan iyo xal ay u tageen. Laakiin ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay weerareen magaalada xaafadda uu ka degan yahay Xasan Cali Khayre, islamarkaana xabadii ayaa socota, iyada oo qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho ay kasoo hadlayaan gudaha guriga Xasan Cali Khayre oo ay ku go'doonsan yihiin, dagaalkan uu ku qabsaday. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay xilli kulamo amni oo ka dhacay Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laqi waayey meel aan ka fogeyn taalada Sayidka in lagu arko ciidamo wejiyada soo duubtay oo baasuukayaal wata oo mucaaradka taabacsan, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo xulafadiisa la joogta. Magaalada caasimadda ee Muqdisho dagaal ayay foolanaysay. Waxgaradka reer Muqdisho oo ku baxay mucaaradkana intooda badan guuldarro ayay kala soo kulmeen, oo mucaaradkii waa diideen in mar kale la shirqoolo oo odayaal dhaqan loo soo diro, hadhowna ballanta looga baxo. Marka mucaaradku waxay diyaarinayaan banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo berito oo Khamiisa, 4ta Juunna ku beegan. Waxayna yidhaahdeen goobo gaara oo naloo asteyn karo ma jirto, waxa aan anagu ku qabsanaynaa banaanbaxa meel kasta oo Muqdisho ka mid ah, maadaama hadda dagaalka uu socdo, khasaaraa jiri kara, xaalkana waa adag yahay. Dadka qaarna waxayba bilaabeen inay guryahooda durbadiiba isaga barakacaan iyagoon garanayn meesha ay aadi doonaan, qaarkoodna xaalad dhaqaale oo aada u adag duruufteeda ay wajahayaan. Wax alaale waxaa kusoo kordha dagaalka magaalada Muqdisho ka socda ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda iyo ciidanka mucaaradka udhexeeya, gaar ahaan aagga guriga Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay meel aan ka fogeyn madaxtooyada, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Magaalada Muqdisho, sida wararkeenii aad ku daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube, waxay isdul taagaysay hadba marxaladda ka jirta Muqdisho oo xaqiiqda ku salaysan oo mucaarad iyo muxaafidba qusaysa oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad dagaal kadib markii habeen ka hor uu ku hoyday agagaarka degmada Cabdulcasiis, xaafadda Mirinaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo degay dabaqa ugu dheer waqooyiga magaalada Muqdisho oo uu lahaa, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Iyadoo Sheekh Shariif lala yaaban yahay oo shalay gelinkii dambe Sheekh Shariif loo geeyey geel uu halkaasi ku qasho, tolkiisna ay u geeyeen, ayaa waxaa haddana dig soo yiri Xasan Cali Khayre oo isna xalay iska xaadiriyey xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wax la eg 1 kilomitir ayuuna u jiraa madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre waxaa garab taagan siyaasiyiin isaga kureer ah iyo kuwa saaxiibala ah oo horey qaarkood aada ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre waxa uu ag degan yahay taalada Sayidka, waxaana uu rabaa in halkaas uu berita ka hogaamiyo banaanbax looga soo horjeedo dowladda. Xasan Cali Khayre ayaa wata ilaalo aan caadi ahayn oo lagu arkay magaalada Muqdisho, iyaga oo wata dabaabaad, wejiyadana soo xirtay si aan loo aqoonsan. Xaafadda Barmuuda waxaa isku fidiyey ciidan taabacsan Xasan Cali Khayre, waxaana ku biiray ciidamo dheeraada oo taabacsan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, xildhibaanad Faiza Jeyte iyo weliba xildhibaan Jacfar Maxamed ooba leh guriga uu Xasan Cali Khayre hadda ka degay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid iyo saaxiibo kale iyaguna waxay u dhaqaaqeen aaggan Saybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo Cabdi Qaybdiid maanta uu iska soo eriyey odayaal siyaasadeed oo Xasan Sheekh uu u diray si waan waan iyo wadahadal lala galo. Siyaasi Dhegey iyo Dhegdheer iyo rag kale ayaana ka mid ah dadkii ka ergeynayay Xasan Sheekh. Sidoo kalena ugaaska guud ee Hawiye ayaa isaguna tegayay guryaha mucaaradka, laakiin wax natiijo ah oo hadda ay soo heleen ma jirto, marka laga reebay in la yidhaahday Xasan nin ballan leh ma aha, annaguna waan qabsanaynaa mudaharaadkeena, mana diideyno, waxaad doontaan sheega, waxaad doontaan diida, Xasan iyo annagu waan kala dhimanay.
Xasan xoog ayaan villada uga soo saaraynaa iyo aragtiyo kale ayaa si toos ah ay mucaaradka ugu sheegeen ergooyinkii siyaasadeed ee loo soo diray. Intaas oo keliya bahasha kuma eka ee waxaa jirta isku dayo villada ay dhaqaale ku bixinayso oo ay rabto in ciidanka mucaaradka ee taageersan la qalqalgeliyo. Fariimaa gaara la leeyahay saraakiisha xubnaha mucaaradka ilaalinaya iyo ciidankaba oo lagu leeyahay ama taliskiina kusoo laabta ama ciqaabaad mudan doontaan ama mushaarka laydinka jaranaya. Villa Soomaaliya mar kasta oo mucaaradka ay soo qabanqaabiyaan banaanbax, boqolaal kun oo dollar oo dadka Soomaaliyeed ay ka gaajeysan yihiin ayaa ku baxda sidii loo fashilin lahaa banaanbaxyadaasi. Mar CBB lasoo adeejiyo, mar dad kale wax la siiyo, mar ciidanka naftood ahaantooda lacag la siiyo, mar saraakiisha lacag la siiyo si loo fashiliyo qorshaha mucaaradka. Laakiin mucaaradka oo u muuqda inay ka qaangaareen shirqoollo kasta oo villada ka imaan kara ayaa markan diiday in Xasan la aamino oo ballantiisa la aqbalo, oo waxa ay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socotaba aan la aaminin. Haddaba daawadayaal, guriga Xasan Cali Khayre oo aada u saaran madaxtooyada Soomaaliya waa halka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka wax ugala socda wararka ay tahay meesha isha ay ku hayaan, iyaga oo aaminsan in halkaasi in ay dhibaato ka dhacda laga baqdin qabo. Mucaaradkuna waxay bedeleen suuraddii magaalada caasimadda ee Muqdisho muddo 3 sano iyo dheeraad ay lahayd oo xasilooni iyo amni iyo horumar ahayd, oo Xasan uu lahaa amniga Muqdisho lama qalqalgelinayo, madaxtooyadii hoosteeda ayay bahashii ka bilaabatay. Haddaba daawadayaal, wararku waxay sheegayaan in kulamo amni oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ay markaasi Villa Soomaaliya qaadatay go-aan dagaal, arrintaas oo uga sii daraysa xaaladda. Xasan Sheekh ayaa dhibsanaya in Muqdisho wax qalalaasa ay ka dhacaan, maadaama magaalada Muqdisho uu ku celcelinayay amnigeeda inuu gacanta ku hayo. In maanta isla ciidan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay Muqdisho qaybo ka mid a xukumayaan oo dowladda aysan u dhowaan karin, waxay ka dhigan tahay Xasan qorshe uusan kasii fekerin in meeshan uu kasoo baxay. Wararku waxay intaasi sidoo kale kusii darayaan in Xasan uu dalbaday geed dheer iyo geed gaabanba in loo fuulo sidii loo fashilin lahaa banaanbaxa mucaaradka ay soo abaabuleen oo si weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho looga hadalhayo. Mucaaradkuse iyaguna go-aano ayaa meel u yaala. Haddaba maamulka gobolka Banaadir ayaa war soo saaray. Kulan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa lagu go-aamiyey saddex goobood midkood inay isugu tegi karaan mucaaradka, ama saddexda goobood inay isugu tegi karaan. Waa Stadium Engineer Yarisow oo degmada Cabdulcasiis ku yaala, waa Stadium Muqdisho iyo weliba stadiumka jaamacadaha. Saddexdaas goobood meelaan ahayn laguma shiri karo ayay taagan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin mucaaradka ergooyinkii u tegay ayayba si toosa ugu sheegeen in meel allaala meesha ay doonaan ay ku banaanbaxayaan, meel gaara oo loo xiri karo aysan jirin, Xasan aysan aamineynin, qof walba meesha uu joogo banaanbaxa uu ka bilaabanayo. Xasan haddii uu isagu rag yahayna banaanbaxa uu u yimaado uu baajiyo. Inkastoo dowladda ay ciidan badan diyaarisay, caawa laga yaabo in lagu daadiyo ciidamadaasi wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, wax walba ay dhici karaan. Haddana daawadayaal, xaaladdu aad bay usii cakiran tahay oo mucaaradka way ka goos adeegeen wax walbaahi oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacaya. Waa kan afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo saxaafadda u aqriyey go-aanada ka soo baxay shirkii amni ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayay ee Muqdisho ka dhacay.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan.
Banaadir go-aankiisa waad aragtaan daawadayaal.
Laakiin dhinaca kale markaan fiirino, mucaaradku wax aaminaad ah oo Villa Soomaaliya u hayaan way soo gabagabeeyeen. Xasan iyo iyaguna inay toos u kala dhaqaaqeen oo qof walbaahi xiniinyihiisa ha fuulo wax weeg meesha ay ka socdaan ayaa sidoo kale halkaasi kasoo baxday. Waxaa hadlay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isna dhowaan laga waayey saaxada siyaasadda. Waa mid ka mid a xildhibaanadii muddo xileedkooda uu dhammaaday 2 bilood ka hor, waxaana uu u hadlay saxaafadda.
Wariyaal baa tihiin, soo arka xaafadaha, wareega soo arka. In wax laydiin sheega uma baahnidin, soo arka wixii carrada ka jira. Haddaba waadna arkaysa. Kuma jirno banaanbax nabadeed oo dastuuri ayaa la qorsheeyey, kaasaana qorshuhu yahay in la qabto haddii ala.
Laakiin ma jirtaa
Wax wanaagsan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada mucaaradka ah. Bal noo waran xaaladda Muqdisho. Waa ujeedaa ciidan urursi iyo howlaha ka socota.
Khayr baan rajaynaynaa insha Allah, waddankuna inuu sharciga kusoo laabto, sharcigu shaqeeyo, dowladnimadu shaqayso, wax heshiis lagu yahayna waddankan ay ka dhacaan haddii alla yidhaaho.
Mucaaradka waxaa leeyahay ciidan urursi iyo banaanbaxyo fidno watay ka shaqaynayaan inay qabtaan, ay dowladdaas idinku eedeynaysaa.
Qolooyinka yidhi baa la weydiinaya. Annaga hadda arrintaas kuma jirno. Banaanbax nabadeed oo dastuuri ayaa la qorsheeyey, kaasaana qorshuhu yahay in la qabto haddii alla yidhaaho.
Laakiin ma jirtaa in ciidamo badan oo dowladda ka tirsan oo idinka xaggiina ah inaad xaafadaha qaar aad geyseen?
Wariyaal baa tihiin, soo arka xaafadaha, wareega soo arka. In wax laydiin sheega uma baahnidin, soo arka wixii carrada ka jira. Haddaba waadna arkaysa.
Waa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanadii muddoxileedkooda uu dhammaaday xilgaarsiinta ah. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu joogay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee degmada Cabdulcasiis ku yaala. Halkaas waxaa jooga Daahir Amiin Jeesow, waxaa jooga Xildhibaan Gambadiid, waxaa jooga xildhibaano kale. Xitaa dadkii halkaas joogay waxaa kamid aan arkayay Sheekh Somow oo kamid ah culamada Soomaaliyeed ee dhowaan runta u sheegay Xasan Sheekh oo yiri: "Xasan oo talada dhexda soo dhig." Dadkii dhahay oo ku jira dadka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed gaare waxaa kamid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, oo isaguna si kooban saxaafadda oo la hadlay oo yiri: "Xasanow, shalay isku aag baan ku jirnay, maanta cid kaa ogolaanaysa ma laha in markaasi aad waxaad rabto samayso oo aad dhahdo banaanbax lama qaban karo. Banaanbaxna waa dhacaya, waana la isku soo baxaya," uu yidhi. Marka daawadayaal, xaaladii horta wadankii meel xun ayay kusii socotaa. Magaalada caasimada ee Muqdisho haddii caqliga uusan shaqeynin, dhiig ayaa ku daadan doona. Xaafadaha qaar ee Muqdisho ku yaala dadku waxay bilaabeen inay isaga barakacaan kadib ciidan dowladda halkaas ay soo dhoobtay iyo mucaaradka ciidankoodii oo iyaguna meel aan ka fogeen meelahaasi jooga, oo markaasi markastahay xabadda inay dhacdo laga cabsi qabo. Soomaaliya waa dal aada u ayaan daran oo hogaankooda ama ay ka fakirinba markastahay danta shacabka, ee danta siyaasiga ay ka weyn tahay markasta danta shacabka. Kuwa hadda banaanka jooga ee khaylinaya ee leh dastuura lagu tuntay, midkood haddii uu tago madaxtooyada, sida Xasan uu dhaqmayo inay janno noqotaa laga yaaba oo si kasii adag uu dhaqmo. Xasan shalay isagaa Farmaajo wax walba ku eedeynay, maanta wixii Farmaajo uu ku haystay isagaa lagu haystaa. Britana kan kale imaan doona, isaguna meesha saylad ganacsi oo reerkiisa iyo qoyskiisa ay leeyihiin uu ka dhigan doonaa oo wuxuu doonuu samayn doonaa. Waa dalka keliya ee dastuurku meel gaara ha lahaada ama mid dhammaystiran ha lahaaday aan lagu dhaqmin, oo kii alle xitaa aan lagu dhaqmin, oo qeybta la rabo laga soo qaadanaya, qeybta kale la iska daynayo. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya marka lala barbardhigo Kenya wax ka socda waad arkaysaa. Madaxweynihii Kenya oo aan Islaam ahayn oo Wajeer kaga dhawaaqay in macalimiinta dugsiyada Qur-aanka wasaaradda waxbarashada ay mushaar siinayso. Maloo fiirso, mushaar ayay siinaysaa. Etoobiya waxaa ka socda waad arkaysaan horumarka. Uganda oo keligii taliya uu haysto, haddana dadka wadaniyiin waaye oo waxaad moodaa horumar badan inuu ka jiro. Tanzania keligii talis ayaa haysata islaan ah, haddana horumar baa ka jira. Laakiin Soomaaliya sanadba sanadka ka dambeeya qabyaaladaa sii naaxaysa, dadkiyaa sii kala fogaanaya, waa la isnacayaa, waxaana la isku sayrinayaa nacalad. Qabiil qabiil kale rabo ma laha. Deegaan kastaahi waxaa ka jira guryan ama murana ka taagan, dhul baa la isku haystaa. Meel kastaahi cid kasta iyadaa laandheere isku ah, iyadaa taariikhdeeda ay qurxoon tahay, cidda kale way xun tahay iyo wax lamid ah ayaa laga shaqeynaya. Marka daawadayaal, xaaladii meel xun ayay maraysaa caawa. Caawa Madaxweyne Xasan wuxuu wajahayaa run qaraar oo ah ama talada dhexda soo dhig ama dagaala Muqdisho ka dhacay. Xasan dhaqaale badan wuxuu ku bixinayaa in la fashiliyo banaanbaxaasi. Ergooyinkii uu diray Ogaas Xasan uu ku jira Ogaaska Mudulood inay soo guuldareysteena la sheegayaa, Oo mucaaradkii ay yidhaahdeen waxba idinkama dhagaysanayno. Xitaa ogaaska guud ee Mursade ayaa ka mid a dadka ku baxay arrintan. Guriga Xasan Cali Khayre ayuu gelinkii dambe ee maanta joogay. Waxaa halkaas kasoo baxayna ilaaya hadda lama garan karo. Marka magaalada Muqdisho laba aag oo kamid a mucaaradka ayay u xiran tahay, inta kale dowladda joogta. Caawa in hub iyo gaadiid la daabulo iyo ciidana suuragal ah, diyaarada in la kiciyaa suuragal ah, laakiin taasi inaysan baajinayn waxa socda ayaa macquul ah. Sambaloshan arkayo goordhow leh yeel ama diid, waa run qaraar. Waxa Muqdisho ka socda waa in 4-tii sano mar lees doortaa. 4 sano kadib haddaysan doorasho dhacaynin, Xasan Sheekh Maxamuudo, wax walba Muqdisho ka dhaca mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya ayay la mid tahay. Marka wixii macluumaada ee soo kordha, daawadayaal, waan eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaarteen, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Subscribe inaad dhahdaan rajeynaya channelkeena markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay haddii ay tahay. Xidigaha Tube waa isha wararka xaqiiqda ah ee xaaladda waddanka iyo tan dunidaba aan mar walbaahay diyaar kuula ahay inaan kuusoo gudbiyo. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay.